محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: يتعاقبون فيكم ملائكة بالليل وملائكة بالنهار، ويجتمعون في صلاة العصر والصبح، ثم يعرج الذين باتوا فيكم وهو أعلم بهم، فيسألهم وهو أعلم بهم، فيقول: كيف تركتم عبادي؟ فيقولون: تركناهم وهم يصلون، وآتيناهم وهم يصلون. أو كما قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Alxamdu lilah, Ilaahay baan ku mahadinaynaa salaada casar ina soo waafajiyey inaan jamaca la soo xaadirno. Waa salaad aada u qiimo badan weeyaan. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam xadiidka aan akhrinay waxau inoo sheegayaa insaankan dushiisa malaa'igtu inay isku bedilayso, malaa'igta gaadhka qabata, malaa'igta habeenkii iyo malaa'igta dharaartii. Kuwii maanta inala oolay casarkii markii la tukaday bay noqonayaan. Kuwa casarka intay yimaadaan caawa inala baryana salaada fajar markaan tukannay noqonayaan. Xaggay ka yimaadeen bay ku noqonayaan, dhinaca Ilaahay jalla wacalaa. Malaa'igtii inala bariday markay Ilaahay dhinaciisa u laabaan ayuu Ilaahay weydiinuu leeyahay: addoommahaygii seed kaga timaadeen? Wuu og yahay addoon kastoo innaka inaga mida xaaladda uu ku sugan yahay, Ilaahay waa ka warqabaa. Inta adeecaysa iyo inta caasinaysa Ilaahay waa ka warqabaa. Inta gaajoonaysa iyo inta dharagsan Ilaahay waa ka warqabaa. Inta bugta iyo inta caafimaadka qabta Ilaahay waa ka warqabaa. Inta dhimanaysa iyo inta dhalanaysa Ilaahay waa ka warqabaa. Inta murugsan iyo inta faraxsan Ilaahay waa ka warqabaa. Saacadda inta soo islaamaysa hidaayadda Ilaahay ku galladaysanayo iyo inta gaalnimada ku dhimanaysa Ilaahay waa ka warqabaa. Haddana Ilaahay isagoo sharfaya addoomihiisa muuminiinta ee salaadaha ilaaliya, jamaca ku ilaaliya, isagoo Ilaahay sharfaya ama sheegid laynoo sheegaya salaada casar qiimaha ay leedahay ugu fadhida diinta Islaamka, ayuu Ilaahay weydiinuu malaa'igtiisa ku leeyahay: kayfa taraktum cibaadii, seed kaga timaadeen addoommahaygii? Markaasay leeyihiin: ayakoo tukanayana waan u tagnay, ayakoo tukanayana waan ka imanay bay leeyihiin. Allah inaga dhiga kuwaas. Maalin walba qaa'imadaabaa Ilaahay la horgeynaya. Ka warrama magacaaga haddii laga hela, ka warran maalin walba, sooma liibaanin? Haddii magacaaga qaa'imadda laga waayose waa khasaare. Leanna bini aadamkan Ilaahay kuma qiimeeya maaragtaanay jidhkooga, Ilaahay kuma qiimeeya bini aadamka. Waxay haystaan ee bannaanka ka yaalana Ilaahay kuma qiimeeyo. Ilaahay bini aadamka waxa uu ku qiimeeyaa waa diinta, waa Ilaahay daacaddiisa, waa Ilaahay xadhiggiisa, waa Ilaahay awaamirtiisa. Qofka bini aadamku markuu qaato ayuu qofka bini aadamku qiimo yeelanayaa. Qofka Ilaahay diinkiisa ayaa qof ka dhigaya. Diin la'aan qofku macno yeelan maayo, ogow. Qofku qabiilkiisu macno u samayni maayo, lacagtuna macno kuu samayni mayso, oqoonta adduunyada aad leedahayna macno kuu samayni mayso, waddankaad ku nooshahay nuucuu yahayna macno kuu samayni maayo, darajadda adduunyadae taagan tahayna macno kuu samayni mayso. Qofka bini aadamka waxa macnaha u samaynaya waa Ilaahay taacaddiisa. Kayfa taraktum cibaadii? Salaada subax iyo salaada casar malaa'igtaas bedelaysa. Albaab ayaa jira samada adduunyadu ay leedahay oo la furo, maalintii mar baa la furaa. Nebiga sheegay sal alla alay wasalam, salaada duhur ka hor baa nebiga la arkay isagoo afar rakaca tukanaya. Markaabay saxaabadu ku yidhahdeen: saacaddan salaada afarta rakacadood ee labalabada aad u tukatay macnahay ku fadhida, Nebi Allow noo sheeg.
Markaa buu nebigu yidhi waa saacad albaab samada adduunyadu ay leedahay baa la furaa. Marka waxaan jeclahay buu nebigu yidhi camal wanaagsan inuu saacadda xagga Ilaahay iigu gaadho, camal wanaagsan inuu fuulo samada ayaan jecelahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nebigu noo sheegay Isniinta iyo Khamiista, labadaa cisho nebigu waa soomi jiray. Soonka labadaa cisho aad soomaysa noo sheeg baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi yowma alisniin wa yowma alkhamiis camalka bini aadamku ay qabtaan baa Ilaahay la horgeeyaa, waa la hordhigayaa. Khayr iyo shar wixii aad shaqaysaa Ilaahay la horgeynin. Addoon kastoo Ilaahay aan u shariig yeelin dembigiisa waa la dhaafi buu rasuulku yidhi sal alla alay slam. Laakiin laba qof oo dhexdoodaasi ay jirta cadaawo, Ilaahay wuxuu yidhahdaa kuwa liiskooga, kuwa camalkooga ha furina, celiya ilaa dhexdooda ay iska soo saamaxayaan, iska heshinayaan, ilaa aysan saamaxayaan iyo iscafinayaan, camalkooga ha furina baa Ilaahay yidhahdaa. Habeenkii Leylat alisra waalmicraaj, samada adduunyada markii nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ay gaadheen isagiyo Jibriil, Jibriil albaabka samaduu garaacay. Markaasuu yidhi waa ayaa lagu yidhi waa Jibriil. Ayaa kula socdaa lagu yidhi Muxamed baa ila socda. Miyaa loo yeedhay? Haa, waa loo yeedhay, sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Deedna markaas malaa'igtu ay yidhaahdeen addoonkan loo yeedhay rabbigii u yeedhay ayaa nicmo le bay yidhaahdeen. Iridii bay ka fureen, waa samada adduunyada. Deedna markaa nebigu wuxuu la kulmay shakhsi Ilaahay uu siiyey qaama dheer, dharar iyo qurux, laakiin markuu xagga midig eega shakhsigaasi waa farxaa, xagga bidix markuu eegana uu murugoonayaa. Markaa buu nebigu yidhi Jibriil waa aya buu yidhi addoonkan awooddan Ilaahay siiyey quruxdan leh? Markaa baa lagu yidhi waa Aadam calayhi salaam, abulbashar weeyaan, waa aabbaha abuna Aadam weeyaan. 60 diraacan fi samaa, nebi Aadam intuu leekaa 60 xusul buu leekaa dharar. Deedna markaasu waa maxay, markuu xagga midig eegana uu farxayaa, xagga bidix markuu daymoodana uu murugoonayaa. Wuxuu xagga midig waxa uu arkaa oo la tusaa awlaaddiisa inta wanaagsan ee jannada galaysa ayaa la tusaa, deedna wuu ku farxaa. Xagga bidix buu eegi, ilmihiisa inta xunxun ee naar ku daadanaysa ehla naar noqonaysa la tusaa baa lagu yidhi, deedna uu ka murugoodaa. Marka camal wanaagsan haddaad samayso aabbaha Aadan baad ka farxisay ogow. Camal xun oo naar lagu galayaa haddaad samaysana Aadam calayhi salaam baad ka murugsiisay ogow. Adiga matalan iyo aniga ka soo qaad ubadkeenna, carruurtaada marka mid wax wanaagsan lagaaga sheegana waad farxi, mid marka wax xun lagaaga sheegana waad ka nixi, soo maaha? Aadam calayhi salaam oo ubadkiisa dhan adduunka ay wada joogaan, oo inta fiican iyo inta xun, weliba inta xun ay ka badan tahay inta wanaagsan, intee buu nebi Aadam murugoonayaa markaas? Murug. Maalinka qiyaamahana, banka qiyaamo marka la yimaado ee bani aadamka cadceedda sidaa loo dulkeena madaxooda, ee qof walba dhididka isaga jidhkiisa ka baxay uu dhulka intuu galo dib u soo noqdo, ee qof walba dembigiisu intuu ahaa dhididkiisu yimaado. Qaar baa nebigu sheegay dhididkoogu wuxuu iman doonaa kuraamaha, qaar buu iman doonaa maaragtaane jilbaha, qaar buu iman doonaa maaragtaane halka guntiqabadka dhixirka halka mardhexda, qaar buu iman doonaa halka maaragtaane garbaha, qaar buu iman doonaa buu nebigu yihi halka qowlalada. Wa minhum man yuljimuhum alcaraqu iljaama, halkaasuu iman doonaa dhididkaagu. Dhididka qof walba isaga ka dhacay ayaa inta dembigiisu ahaa ayaa soo gaadhi doonaa. Yani waa bad adiga kuu gaaro cid kale kula qabin. Cadcaadda halkaa inaga gubaysa bini aadamkaasaa loo duldhigi doonaa madaxooga. Wa taraknaa bacdahum yowmaidin yamuuju fii bacdin wa nufika fi suuri fajamacnaahum jamcan baa Ilaahay. Yamuuj saasaa lasku dhex socon doonaa khalqigii Ilaahay abuuray oo dhan. Markaasay odhan doonaan dadku, odhan doonaan dhibaatada maanta aan ku jirno ayaa inaga saari karaa bas.
Kee Ilaahay u dhow oon u tagnaayoo Rabbigii nooga ergeeya? Markaasaa la odhan doonaa Aadam calayhi salaam, aabbaheennii Aadam een ka farcamnay oo basharka oo dhan aabba u ah oo nebigii ugu horreeyey bani aadamkan asagu ahaa, ile Nebi Aadan nebi buu ahaaye. Kaabaa loo imanaya marka Aadam calayhi salaam waa la odhan doonaa: ishfac lanaa rabbaka, Rabbigaa nooga ergee maanta, noo shafeeca dalab. Waad u jeedaa dhibaatada aan ku jirno, meel aan u dhaqaaqaynaa ma garanayno, waa la qaawan yahoo la qatan yahay, cadceedda halkay naga gubaysaa madaxa biniaadamka sidaa loo dul keenay. Bal hal saaca maanta cadceedda bal dhex joogso ma karaysid. Maxaad u malaynaysaa 50,000 oo sannadood baa banka qiyaame la taagnaanay? Markaa buu Nebi Aadam leeyahay: oo jannada dhanba ma kaga soo baxdeen ilaa gafkaygii mooyaane? Jannada, janna Aadam calayhi salaam markii la abuuray janna Ilaahay geliyey. Jannadii maxaad kaga soo baxdeen? Waa gafkaygii, anu waan gafay buu leeyahay, waan dembi baan galay. Dembigaasi muxuu ahaa? Fakulaa minha xaytu shi'tumaa walaa taqrabaa hadihi shajarata fatakuuna min aldaalimiin. Jannadaas waa taase ku dhex xayaada baa Ilaahay ku yidhi, meeshaad doontaan ka mara, waxaad doontaan ka dhex cuna, laakiin geedkaas ha u dhowaanina baa Ilaahay yidhi. Geedkaas haddaad geedkaa u dhowaataan daalimiintaad ka mid noqonaysaan baa lagu yidhi. Aadam calayhi salaam geedkii buu cunay. Siduu ku cunay geedkaa la yidho? Ibliis calayhi lacna oo marka horeba ku dhaartay Aadam iyo durriyaddiisa inuu jannada ka dheerayn doono oo dariiqa xaqana uu ka dheerayn doono ayaa maaragtaana yidhi: yaa Aadam, geedkaa lagu diiday cunidiisa ma taqaanaa fawaa'idda ku jirta? Maayo, ma garanayno. Isagii Xawaa wuxuu leeyahay: haddaad geedkaa cuni lahaydeen ama laba malag baad ahaan lahaydeen ama weligiin iyo allihiin jannadaad ku wari lahaydeen baa lagu yidhi. Waa labada sifee biniaadamku mulki buu jecel yahay, mulki daa'ima, nolol daa'ima, raaxad daa'ima, barwaaqo joogto ah. Taana jannada unbay taallaa, ifkama taallo. Dabeedna shaydaankii baa markaa meeshan taagan oo Nebi Aadan geedkii markuu cunay baa jannada laga soo saaray. Yowma aljumca laga soo saaray bacda salaat alcasr. Jimca la abuuray, jimca jannada la geliyey, jimca jannada laga soo saaray, jimcay saacadda qiyaamadu dhici doontaa. Maalinta jimcada saacat alijaaba ku jirto, ducada la aqbalayaa ku dhex jirta. Yowma aljumca Nebi Aadan la abuuray bacda alcasr, maalin jumca jannada la geliyey, maalin jumcana jannada waa laga soo saaray. Nebi Aadam gefka jannada looga soo saarayna waa gefkee buu ahaa? Waa geedkaasuu cunay bas. Waxaa halka aan ka fahmnay leeyihiin culimmadu, laga fahmaa mar kastoo bini aadamku ay dembi ay ku dhacaan, Ilaahay raxmaddiisay ka sii dheeraanayaan. Mar kastoo daaca iyo khayr aad la timaadana, Ilaahay naxariistiisi iyo jannadiisi iyo ridihiisii baad u sii dhowaatay. Aadam calayhi salaam wuxuu leeyahay: jannada dhan baa dembigaygii anuu aan galay baad kaga soo baxdeen, ordoo u taga khayrkay. Nuux baa loo iman calayhi salaam. Nebi Nuux wuxuu leeyahay isaguna: waa run, anaa rasuullada ugu horreeyey, laakiin ducadaydii la aqbalayey waa anigii adduunka ku soo isticmaalay, ummaddayda ku habaaray een idhi: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, rabbi innii maqluubun fantasir. Waa anigii idhi, maadaama ducadii keliya la aqbalaya adduunka anigu aan ummaddaydii ku soo habaaray, ka ducadiisa la aqbalaya maanta aniga maaha, shafaacadan aanu malihi buu leeyahay. Idhabuu ilaa hayrii, ilaa Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ibraahim baa loo iman. Nebi Ibraahim markii loo yimaadee la yidhahdo: khaliilki Ilaahay baa tahay, saaxiibki Ilaahaye, noo shafeecad qaad, wuxuu leeyahay: saddex beenoon adduunyada dusheeda ku soo sheegay ayaan maanta ka baqayaa in lagu qabta buu leeyahay. Mise been? Saddex keliya. Innaka maalintii mise been bay naga dhacdaa? Waa noloshiisii oo dhan buu ku leeyahay Nebi Ibraahim, saddex been baa ayaa iga dhacday, saddexdii baan ka baqayaa maanta in laygu ciqaabo oo laygu qabto. Saddexda been siday kala ahaayeen? Beenta koowaad waxay ahayd maalintuu Nebi Ibraahim u damacsanaa asnaamtan ay caabudayaan inuu ka jejebiyo ee la yidhi waa ciid oo magaalada cidna ku hadhi mayse, bannaanka uga soo baxa aqallada. Maalintii la yidhi ayaa weliba ciidan loo diray aqalladoo la yidhi dadka ka soo saara, boqorkii baa wada doonaye. Askartii markay Nebi Ibraahim u yimaadeen wuxuu yidhi: anu ma socon karayo, waan xanuunsanahay buu ku yidhi.
Faqaala innii saqiim, anu waan bukaa buu yidhi, waa jiranahay. Runtii wuu jiranaa. Muxuu ka jiranaa? Dadkan gaalnimada ku dhimanaya ee dhagax gacantooda ay ku sameeyeen caabudaya, baahidooda u sheeganaya, waa wax laga xanuunsado weeyaan. Innaka taariku salaagu muuna xanuujiyaa? Yaa meel kasta macsi baa ka dhacaysa, kama damqanayno. Ibraahim calayhi salaam dadkan gaalnimada ku nool buu ka damqanaya ee shirkiga ku jira, laanna shirkigu waa dulmi, dulmi la galo ka ugu weyn. Luqmaan Al-Xakiim inankiisa muxuu ku yidhi? Yaa bunaya laa tushrik billaahi ina shirka la dulmun cadiim. Ilaahay khayrkii oo la baryaa, Ilaahay khayrkii oo la tala saartaa, Ilaahay khayrkii oo laga baqaa, Ilaahay khayrkii oo la rajeeyaa, Ilaahay khayrkii oo maaragtaanay baahida loo sheegtaa waa shirk. Ina shirka la dulmun cadiim buu yidhi. Maadaama qoryo aad samaysateen, dhagax gacantiinna aad ku samaysateen, aad baahidiinna u sheeganaysaan, waa shirki weeyaan. Ilaahay waad u shariig yeesheen. Ilaahay looma shariig yeelo. Ilaahay keligii in la baryuu mutaystay bas. Taasaa markaa Nebi Ibraahim xanuujinaysa isaga. Innakana maanta aqalladeennii, asxaabteennii, qaraabadeennii, ehelladeennii, meeqaa bilaa salaada, meeqaa u socota sidii Ilaahay uusan raalli ka ahayn? Yaa ka damqanaya maanta? Mid walaalkaaya hadduu jiran yahu, xanuunsan yahay, waad u damqanoo markaaba dhakhtarkaad geyn. Hadduu gaajoonayo, markaaba cunnaad siin. Hadday reerkiisii dhib ku dhacday, dhibaatadaa waad uga damqan. Laakiin salaad la'aan, salaad la'aan cid ka damqanaysa maanta way yar tahay. Dhibta ugu weyne maanta ummadda ku dhacda waa maxay? Agteennii baa nuqsaan diineeda ay taallaa, oo dadkii eheladeennii maalinba maalinta ka dambaysay Ilaahay ka fogaanayaan, kama murugoonayna, kamana damqanayno. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wuxuu yidhi: innii saqiim, anu waan jiranahay buu yidhi. Beeni waa taas. Kolkay ka tegeen, waa ka asnaamtiibuu qabto, uu jejebiyey. Kii weynaa buu reebay bas. Faaskii uu ku jejebiyeyna kii weynaa buu qoorta u sudhay. Magaaladii markii lagu soo noqday, meeshii macbadkii ay yimaadeen bay yidhaahdeen, ayaa aalihadeennii sidaa u jejebiyo u galay? Waxay yidhahdeen, magaalada qof kale kagamanu tegine, yarkii yaraayo Ibraahim baanu kaga tegnay keligii bas. Weliba Ibraahim waxaa lagu yaqaanay asnaamteenna mar walba wuu caayi jiray. Ibraahim calayhi salaam aabbihii Aazar ayaa asnaamta gacantiisa ku samayni jiray. Deedna intuu u dhiiba asaga oo yar buu ku odhan jiray, oradoo magaalada inoo geeyo, suuqa dhigoo inoo iibgee. Markaabuu Nebi Ibraahim intuu xagga kaga soo xidha xadhig ama xagga ayuu dhulka jiidi jiray. Markaasuu odhan jiray, man yashtari minii, ayaa aniga iga gadanaya, man laa yanfac walaa yadur, midaan dhib iyo dheef midna aanan lahayn, kiine baa iga gadanaya buu odhan jiray. Ilaa Nebi Ibraahim aabbihii lagu soo dacweeyo la yidhaahdo, yarkaaga ilaahyadeeda ha nooga dhiibin, uu naga aflagaadaynaya maalin walba. Cajiib. Waa nebiga isaga oo yar hooyadii ku yidhi, hooy, aniga ayaa i rabbeeya, yaa aniga i barbaariyo, wax isiiyo, baahideeda daboola. Markaabay ku tiri, de aniga. Markaabuu, hooy, adigana ayaa ku rabbeeyo, baahidaada daboola. Markaabay ku tiri, dee aabbaha. Markaabuu, waa hagaag, aabbahayna isagana ayaa rabbi oo ka sarreeyo, wax u soo dhiiba. Markaabay tiri, dee Namruud boqorkii. Markaabuu, waa hagaaga, Namruudna isagana rabbigee ka sarreeya, wax u dhiiba. Markaabay dharbaaxa ku dhifatay, ku tiri, Namruud rabbi ka sarreeya ma jiray, aamus yaan lagu maqlinay bay ku tiri. Markaasuu yidhi, hooyo, may, anu rabbi baan raadinaya, rabbigii weynaa ee koonka iyo kaa'inaadka abuuray baan rabaa inaan garta buu yidhi Ibraahim. Fitradiibaa yaa dhaqaaqaysa, moogta fitra saliima ku jirta qalbigiisa, fitrad lehee Allah baa koonka ka taliya, Allah baa wax kuu siiya, Allah baa wax kaa qaadi kara, dhib iyo dheef Ilaahay baa haya, nolosha iyo dhimashada Ilaahay baa haya, ciz iyo dulli xagga Alluu ka yimaadaa, faqriya khina Ilaahay baa keena, xanuunka iyo caafimaadkana Allah baa keena, cid kale ma keento, cid kale ma keento. Ibraahim calayhi salaam maadaama uu aalihadeenna yaraantiisii uu aflagaadayni jiray, asaga keligiina magaalada uu ku hadhay, asagaa jajabiya la yidhaha lasoo qabto. Maxkamaddii baa la keenay. Maadaa sidaa u galay? Qaala bal facalahu kabiiruhum hada fas'aluuhum in kaanuu yantiquun buu yidhi, in kaanuu yantiquun. Maadaa sidaa u jajabiya? Maya, kawogii weynaa waa kan baad arkaysaan faaska qoorta ku sita.
Isagaa cadhooday oo xanaaqoo yidhi, aniga yaryarka sidee layla caabudaa? Marka isaga weydiiya buu yidhi. Beenta labaadina waa taas. Bal labada beenood horta eeg ugu horraysa, cajiib soo maa? Beenta saddexaad waxa weeyaan, isaga iyo xaaskiisii oo bad doon saaran ayaa waxaa ka soo horbaxay nin boqora oo daalima oo gabdhaha maaragtaana intuu ragga ka qaato fara xumeeya. Markaasuu Nebi Ibraahim xaaskiisa ku yidhi, haddaan idhaahdo waa xaaskaygii, way iga kaa fara xumaynayaan, way ku dhibayaane. Ragga waxaa inta badan lagu qadariyaa gabdhaha walaalahoode, waa walaashay baan odhaniye, adiguna waxaa tidhahdaa buu ku yidhi, waa walaalkay dha buu ka yidhi. Beenta saddexaadna waa taas. Walaalayna ahaayeenoo xagga diintay walaala ka ahaayeen. Innama almu'minuuna, wax dad muslima oo iimaan leh labadooda adduunyada ku noolaa baa la yidhi. Saddexdaa been buu Nebi Ibraahim uu leeyahay banka qiyaame in laygu qabtaan ka baqayaa. Meeqa beena innaka jeebadaha inooga buuxda maanta? Beentii baa iska noqotayba wax iska caadiya dee. Oday baa inankiisa ku yidhi, waryaa aabba, beenta iska daa buu ka yidhi, beenta iska dhaaf, been baa lagugu sheegaya adige, beenalow ha noqon. Markaa buu yidhi, waa yahay aabba, haye aabba, ku noqon maayo. Waa seexanayaa buuhi odaygu, wuu yar jiibsado. Yarkiisiibaa u yimid oo yidhi, aabba, odaygii hebel hebel ahaa ayaa iridda kuu taaganoo ku doonaya. Markaa buuhi, uu jiifaa ka dha buu yidhi. Kii yaraa baa yidhi, baleeg aabbahay beentana daa buu leeyahay, asagina waa barayaa buu yidhi, isagaa macallina buu yidhi. Yaa macallina? Aabbihii dhannaabaa macallina. Mid kale inankiisa ku yidhi, waryaa sigaar baad cabtaa baa layidhi la dhuudhuumataay, maxaa ka jira? Aabba, ciyaalka saaxiibaday kuwa sigaarka cabaan la socdaayo, laakiin anu sigaarka ma cabo. Waa hagaaga, wuxuu ku yidhi, sigaarka ha cabbin buu ka yidhi. Haya aabbo. Intuu lacagta soo saaruu ka yidhi, waa kana sigaarka ii soo iibi buu ka yidhi anigana. Beenta innakaa maanta mujtamaceenna barayna. Ibraahim calayhi salaam wuxuu uu leeyahay saddexdaa beenood ayaan adduunyada ku soo sheegay intaan joogay, in laygu qabtaan ka baqayaa buu yidhi Ibraahim Alkhaliil. Marka shafaacaddan anigu ma lihiye, idhabuu ilaa hayrii. Muusa loo iman calayhi salaam. Nebi Muusena wuxuu leeyahay, anuu naf bini aadana ayaan gooyey oo halkii naftii maalinta aan dilay feedhka ku dilay inaan laygu qabtaan ka baqayaa maante. Idhabuu ilaa hayrii. Fayaatuuna ilaa Ciisa bna Maryam. Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam ba u iman doonaan. Nebi Ciise markii loo yimaado isagu wax cudurdaara sheegan maayo, laakiin waxuu leeyahay, anigu shafaacaddan ma lihi. Fayadhabuuna ilaa Muxamadin calayhi salaatu wasalaam. Nebigeennii udgoonaa calayhi salaatu wasalaam baa loo imani doonaa oo la odhan doonaa, yaa Muxamed, adiga ayaa nebiyada ugu dambeeyey, Ilaahay dembigaagii hore iyo dembigii dambeba Ilaahay waa kaa dhaafay oo Ilaahay jalla wacalaa macsuum buu kaa dhigay. Imaamul ambiyaa baa nebigeenna Ilaahay ka dhigay, khaatamu nebiyiin baa Ilaahay jalla wacalaa uu ka dhigay. Markaasay leeyihiin, noo shafaacad qaad oo Ilaahay nooga ergee. Markaa buu nebigu leeyahay, waxaan odhan doonaa, ana lahaa, ana lahaa, ana lahaa, ana lahaa. Ka ducadiisa la aqbalaya waa aniga, ka shafaacadda maanta laga aqbalaya waa aniga. Idaa samictum almu'adina faquluu mila maa yaquulu, uma salluu calaya, uma saluu llaha liya alwasiilata. Man sa'ala Allaha liya alwasiilata xallat lahu shafaaca. Marka aadaanka aad maqlaysaan, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mu'adinku erayada uu leeyahay ka daba dhahada. Aadaanku markuu dhammaadana aniga igu salliya buu nebigu yidhi, wasiilana Ilaahay ii weydiiya, wasiilo Ilaahay ii weydiiya. Wasiiladu waxa weeyaan waa mansilad jannada ku taalla, waa mansilad addoon uu galo ee jannada ugu darajo sarraysa. Addoon addoommaha Ilaahay ka mida uunbaa geli doona. Addoonkaasna waxaan ku rajo qabaa inuu noqon doono aniga buu rasuulku yidhi. Ninka wasiilada Ilaahay ii weydiiya, maalinka qiyaamaha shafaacadayda u xalaalooday buu rasuulku yidhi. Fa aquulu ana lahaa, ana lahaa, ana lahaa. Ka ducadiisa la aqbalay maanta waa aniga. Waan dhaqaaqi buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa carshi rabbi, xagga carshigaan u dhaqaaqi. Fa aqacu saajidan lirabbi, Rabbigay baan sujuud u dhici doonaa. Waxaa Ilaahay ii furi doonaa buu yidhi ammaan, Alla ammaantii oona horay adduunka dusheeda aan loo ammaanin oo anigana aan horay ii soo marin ayaa maalintaa Ilaahay ii furi doonaa. Deedna markaabaan Ilaahay ammaani doonaa. Markaabaa la odhan doonaa, yaa Muxamed, irfac ra'saka, madaxa kor u qaad, Sal tucta, sheego waxaad doonayso, waxaad sheegata Ilaahay waa ku siinayaa. Ishfac tushafac, ergad dalab baa la odhanaya, ergadaada adiga waa la aqbalayaa ee shafeecad qaad. Markaasaan odhan doonaa: rabbi ummatii ummatii. Muxuu odhan doonaa? Rabbi ummatii ummatii. Ma odhanayo inantaydii Faatima, ma odhanayo maaragtaane zawjadaydii Caaisha. Dadka xaasaskiisa ta ugu jeclaa waa Caaisha radia allaahu canha, dadka kalena ta ugu jeclaa waa Faatima radia allaahu canha. Safar haddii uu ka yimaado, masaajidka intuu laba rakaca ku tukado, inta xaasaskiisa inuusan tegin nebigu inantiisa Faatimuu ka bilaabi jiray ziyaarada. Markaabay dhunkani jirtay. Camar binu Caas, Allah raalli ka noqdee, baa saxaabada ku yidhi: Nebi Maxamed asxaabta anuu iigu jecel yahay. Markaasaa lagu yidhi: arbilo lagaa jeclaa cid kale? May, laygama jeclo, nebigu anuu dad iigu jecel yahay. Markaa buu yidhi: waan weydiinayaa nebiga, u kaadiya. Markaa: yaa rasuul Allah, dadka yaad ugu jeceshahay? Markaa buu nebigu yidhi: Caaisha dadka ugu jeclahay buu yidhi, xaaskiisii. Inaku ninku naagtiisa, xaaskiisa inuu yidhahdo iyadaan dadka ugu jecelahay, uu ka xishoonaya, sooma? Waa la odhanaya islaantiisuu jecel yahay. Cayb ma aha, dacaayad ma aha, waa curfi, waa cishradii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu reerihiisa kula dhaqmaayey. Dadka ayaad ugu jeceshahay? Caaisha. Yaa rasuul Allah, maaha xagga haweenka, xagga ragga miyaad ii weydiisay? Haa, Abuubakar aabbaheed, haddana Cumar. Waan iska aamusay buu yidhi. Waxaan ka baqay buuhi haddaan sii wadi lahaa inuu nebigu iga dhigi lahaa qofka ugu dambeeya saxaabadiisa uu jecel yahay. Marka Nebi Maxamed tuu dadka ugu xaasaskiisa ugu jeclaana waa Caaisha, ehelkiisa cidduu ugu jeclaana waa Faatuma. Banka qiyaama marka la soo saaro odhan maayo yaa rabbi Xasan iyo Xusein baan ku weydiinaya ergo odhan maayo. Wuxuu leeyahay: yaa rabbi ummatii ummatii, yaa rabbi ummaddayda ummadaydi. Ummaddiisu waa innaka, ummaddiisu waa asxaabtiisii, ummaddiisu waa cid alliyo ciddii muslima shahaadanaysa. Qabuuraha Baqiic ayuu nebigu maalin siyaartay, markaasuu u duceeyey. Dabeedna markaabuu raggii la socday buu nebigu soo daymado, wuxuu yidhi: wadidtu low annii laqiitu ikhwaanii, waxaan jeclaan lahaa inaan walaalahay la kulmi lahaa. Markaabay saxaabadu yidhahdeen: nebi Allow, annaku walaalaha ma nihin miyaa? Markaabuu nebigu yidhi: maya, ininku asxaabtay baa tihiin, walaalahay waa kuwa aniga dabaday iman doona, ayakuna imay arkin oo imay soo gaadhin, aniguna ma arag buu rasuulku odhan doonaa. Waa kuwa gadaal may iman weli adduunka, laakiin way iman doonaan buu nebigu yidhi. Markaabay saxaabadu yidhahdeen: oo adiguna maad soo gaadhin oo maad arkin, ayakuna kumay arkina, qiyaamaha seed u garan doontaa, noo sheeg. Waxauu nebigu yidhi: halkii ay weysada marin jireen oo iftiimayso cadcad ayay banka qiyaame iman doonaan, deedna markaasaan ku garan doonaa buu yidhi calaamadii weyse qabka. Qofkaan weysaysanayn ka warrama isaga, qofka kubkiisa weli biyo aanan marin, ee Ilaahay aan u sujuudin, ee maskiid aan soo gelin, maxaa lagu garan isagana? Dadka salaadaha shanta waqti ilaalinaya banka qiyaamaha lagu garan doona ayaka. Midkiin hadduu leeyahay buu nebigu yidhi fardo qoobabka cadcad oo wejigana ka cad, haddii lagaga dhex daro fardo madow oo wada cascas, fardihiisa miyuuna ka dhex soocanayn? Saxaabadu haa, uu ka dhex garan doonaa. Markaa buu nebigu yidhi: ummaddaydu banka qiyaama waxaan ku garan doonaa halkay weysada marinayeen oo iftiimaysa iyay iman doonaan buu rasuulku yidhi. Kuwii tawxiidka iimaanka qalbigooga ku haystay ee islaamnimada qalbiga ay kaga jirtay, ayakoo dunuub samaynayana adduunyada ka baxay, ayakana nebigu ka hadhi maayo, jahannabaa lagu guri. Ilaahay jalla wacalaa markuu naartaa jahannamo uu kaga aargoosto ayaa kuwa gaalada odhan doonaan: diintii islaamkeed u nisbad sheeganayseen hamee waxbay inii qabatay, sawnaka meel keliya ku wada jirnama? Hal mar keliya ayay odhan doonaan: waa Muxammadaa, waa Muxammadaa, waa Muxammadaa. Markaa buu nebigu odhan doonaa: yaa rabbi, kuwaa jahannamo ka dhex dhawaaqaya magacayga qabsadayna waa ummadaydiiyo waa cusaaddii ummaddaydee, cadaabkaa intaad cadaabtay ayaad kaga aargoosatay, Ilaahayow, Ilaahow shafaacaddeeda ayakana gaadhsiiyo naarta jahannamo ka soo saar buu odhan doonaa. Kuwii naarta ku dhacay markaasay ka soo bixi doonaan buu nebigu yidhi, iyakoo noqday dhuxul oo kale, dhuxul madow.
Albaabka jannada tog mara oo la yidhaha magaciisa Nahrulxayaat ayaa lagu tuuri doonaa buu rasuulku yidhi. Dabeedna markaasay soo biqlayaan, sida geedka u soo baxo ayaa jidhkoogiibaa soo bixi doonaa. Dabeedna marka jidhkoogu sidoodii uu ku soo noqdo ayaa halkaa waxaa kaga qornaan doonta: aljahannamiyuun kharajuu min annaari bishafaacati Muxamed. Kuwaas waa kuwii jahannamo la geliyey ee shafaacaddii Nebi Maxamed kaga soo baxay jahannama. Markaabaa jannada la gelin doonaa iyakana. Cusaaddii ummaddiisa nebigu kama hadhin. Muslimkii caasiga ahaa ee isagoo maaragtaane dunuub wata oo dunuub badan wata adduunyada ka tegay naarta la geliyey ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u shafaacad qaadi doonaa oo shafaacadda nebigu kaga soo bixi doonaa naarta jahannama. Haddana dad kale ayaa naarta ku dhex jira welibana, kuwaasna waxay odhan doonaan laa ilaaha ila allah. Gaaladaa ku odhan doonta laa ilaaha ila allahdii adduunyadaad ku lahaydeen hamay waxbay inii qabatay odhan doonaan. Sawnaga meel keliya ku wada jirnama ininkoo laa ilaaha ila allah leh. Deedna markaasaa Ilaahay odhan doona akhrijuu min annaari man qaala laa ilaaha ila allah. Qofkii adduunka dusheeda intuu joogay laa ilaaha ila allah yidhi naarta ka soo saara baa Ilaahay odhan doonaa. Quluu laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah Muxammadun rasuulu llah sal alla alay wasalam. Laa ilaaha ila allah, quluu laa ilaaha ila allah. Way ka soo bixi doonaan iyakuna. Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Waa maalinta gaaladu odhan doonaan magaca un maan islaam ka sheeganno, maanta naar kuma jirin annakune. Walaal, islaamnimadu waa nicmo weynoo Ilaahayna siiyey, Ilaahay aan ugu xamdino. Abaa Taalib, nabigeenna adeerkii sal alla alay wasalam, markuu sankaraad ku qabtay nebigu uu ziyaartay. Markuu u tegey waxaa ag fadhiyay Abu Jahl calayhi lacna. Markaa buu nebigu xagga madaxa ka fadhiistay. Adeer, qul laa ilaaha ila allah buu, hal mar keliya laa ilaaha ila allah dheh, maalinka qiyaamaha kuu shafaacad qaadiya. Bal dhegaysta, hal mar keliya. Markaasuu Abu Jahl, Abu Taalib uu aamusay. Xagga kale waxaa ka fadhiya Abu Jahl. Abaajahl baa soo jiidoo ka yidhi: atarghabu can millati Cabdilmutalib? Abaa Taalibow, adoo gadahaaya diintii Cabdilmutalib ee awowga aabbaha iyo aabbayaashii aad ka soo gaadhay, miyaad maanta ka tegaysaa oo Maxamed warkiisa qaadanaysaa? Markaa buu aamusay. Haddana nebigu sal alla alay slam in yar kadib buu la hadlay: adeer, qul laa ilaaha ila allah uxaaju laka cinda allahi yowma alqiyaama. Dhegaysta hadalkaas. In yar dhaqdhaqaaqa naga daaya, in yar waa dhownahay, waa soo gaabinaynaa. Markaa buu uhi laa ilaaha ila allah dheh. Wuu aamusay Abu Taalibna. Xagga kale Abu Jahl baa fadhiya. Bal waa xaqiiyo baatilkii baa isgarab fadhiya, dacwaddii xaqa iyo dacwaddii baatilka waa siraac, labadaa ma kala hadhana ogow. Sida banoonida laba qolo iska soo horjeeda mar walba u ciyaaraan, koonkan gebigiisu banooni baa lagu ciyaaraya, ogaada. Yaana ku ciyaaraya? Xaqa iyo baatilka. Kolba qoladii dadaal sarraysa ayaa adduunka qabsan. Ahlalbaatilku hadday naga dadaal sarreeyaan, shar bay adduunyada ku fidinayaan, fasaad bay adduunyada ku fidinayaan, dulmi bay adduunyada ku fidinayaan, been bay adduunyada ku fidinayaan, fisqi iyo fujuur bay adduunyada ku fidinayaan. Ahlalxaqu haddii dadaalkoogu uu kor marana, khayr iyo wanaag iyo ixsaan iyo cadaalad iyo maxabo iyo nabad ayaa adduunyada ku fidaysa. Siraac labadaa qolo ilaa qiyaamaha way saysanayaan, ilaa banka qiyaama laga soo baxayo. Xaqana Ilaahay casa wajalla iyo ambiyadiisa ayaa ka mucallimiinaya malaa'igta, baatilkana Ibliis iyo shayaadiinta iyo munaafiqiinta iyo yahuud iyo nasaara ka mucallimiina. Xisbullah iyo xisbu shaytaan. Meel macsiya markaad ku jirto, xisbigii shaydaankaad u gargaartay ogow. Masjid markaad dhex fadhida khayr ka shaqaynaysid, khayr maqlaysid, xaq xisbullaahi baad ku biirtay ogow, xaqii Ilaahay baad ka shaqaynaysaa.
Xaggana waxaa fadhiya Muxamed calayhi salaatu wasalaam, xagga kalena Abu Taalib baa fadhiya, Abujahl baa fadhiya. Marna nebigaa la hadla, saasuu ega, marna Abujahl baa la hadla, saasuu ega. Waa maalintii soo degtay aayaddan Qur-aanka: innaka laa tahdii man axbabt walaakina Allaha yahdi man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Kaad adigu jeclaata hadayni maysid baa lagu yidhi, laakiin Ilaahay kuu doona isagaa hadaynaya. Bilaal, Allaha raalli ka noqday, baa laga sheegay maalin maalmaha ka mid a isagoo ducaysanaya inuu yidhi: Ilaaha hidaayadda gacantiisa ku hayay ee Nebi Maxamed gacantiisa aanan ka yeelin baa mahadla, buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi: Bilaalow, hadalkaa maxaad u tidho? Wallaahi waa runtay, haddii Nebi Maxamed uu cid hadaynayo, aniga hidaayaddu ima soo gaadheene adeerkii Abu Taalib buu hadayn lahaa, buu yidhi. Adeerkii Abulahab buu hadayn lahaa. Bilaal oo xabashiya ayaa Ilaahay hadeeyey. Abu Taalib oo Makiyo Qurayshiya oo Nebi Maxamed adeerkiiyana Ilaahay ma hadaynin. Salmaan oo Farisiya Ilaahay hadeeyey jalla wacala. Ha, Waliid binu Muqiir oo Qurayshiyana waa la hadayn waayey. Alhaadi waa Ilaahay. Yaa hidaayadda haya? Marka hidaayaddan waa tii tawfiiqda ahayd, waafajinta Ilaahay baa haya, cid kale ma hayso. Laakiin tusidda dadka in xaqa la tuso oo dacwadda la gaadhsiiyo oo la baraarujiyo oo loo nasteexeeyo oo wanaagga la faro oo macruuf oo xumaha laga reebo, taasi waa wadiifatu alambiyaa, waa shaqadii nebigeenna loo soo diray, waana shaqada laga doonaya ummadda Nebi Maxamed inay qabato. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Marka hidaayadda Ilaahay baa hayaa, Allah inagu suga hidaayadda. Abu Taalib way ka dhacday naftu, uu ooyay nabigeenu sal alla alay wasalam. Yaa cammi, saasuu yidhi, yaa cammi la astakfiranna laka maa lam unha canka, buu ka yidhi. Yaa cammi, adeer, haddaa marba adigu kelmadda ii odhan weyday aniga ood leedahay calaa millati Cabdilmutalib baan ku dhiman aad igu tidhi, aniguna ka tegi maayo inaan dembidhaaf Ilaahay ku weydiiyo ilaa inta layga reebaya ka hor. Adeerkii oo ku dhintay xaaladdaas ayuu nebigu bilaabay inuu u duceeyu yidhaahdo: Ilaahu adeerkay u dembidhaaf, Ilaahu adeerkay u naxariiso, Ilaahu adeerkay u dembidhaaf, Ilaahu adeerkay u naxariiso. Asxaabtiina way maqleen, markaabay adeeradoodii aabbayaashoodii gaalnimada ku dhintay duco u bilaabeen. Markaasaa Ilaahay yidhi: maa kaana lilnabiy waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu aljaxiim. Cajiib. U jeclaa nebigu adeerkii inuu naar ka badbaado, inuu islaamnimo ku dhinto. Maalintii fatxi Maka, Maka uu nebigu furtay sal alla alay wasalam, Abubakar Sidiiq baa aabbihii oo gaboobo indhabeelay buu nebiga u keenay, Abi Quxaafa. Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu waa saxaabiga keliya ee isagii saxaabi noqday, aabbihii saxaabi noqday, hooyadii saxaabiyad noqotay, xaasaskiisii saxaabo ay noqdeen, ubadkiisiina asxaabu Muxamed ay wada noqdeen. Abubakar Sidiiq keliya. Waayo, wuxuu ahaa ninka ugu dhaqaala bixin badan buu ahaa marka diinta dadaalkayga difaaceega ugu dadaal badan, ugu fikir badan. Nebiga cid isaga uga dhow ma jirayn. Maadaamuu dadaalkiisii 100% uu geliyey diinta, Ilaahay wuxuu ugu abaalguday labadiisii waalidoo da'ah Ilaahay inuu hidaayadda siiyo. Fatxi makuu keenay aabbihii oo indhala markii nebigu dadka uu u laqinaya tawxiidka. Markuu Abuquxaafo oo timihii wada caddaadeen oo xirribihii wada caddaadeen oo indhaluu keenu gacantuu nebiga gacanta u saaray. Markuu ashahaatay ayuu Abubakar iska ooyay, Allah raalli ka noqdee, baka. Bal si fiican qisadda u dhagaysta. Markaa buu nabigu yidhi sal alla alay slam: Abubakar, maanta waa maalin farxade, maaha maalin la ooye, maxaad la ooyeysaa, buu ka yidhi. Aabbahayo gadahayo Ilaahay kuu soo hadayuu naar Ilaahay ka badbaadiye. Hadal macnihiisu ahaa. Wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, waxaan farxi lahaa halka aabbahay uu joogo Adeerka Abaa Taalib oo joogi lahaa ayaan farxi lahaa buu yidhi. Waxaan la ooyey wax kale maaha buu yidhi, waxaan ku farxi lahaa halka aabbahay maanta uu taagan yahay Abuquxaafa oo Abaa Taalib uu joogi lahaa oo hortaada ku islaami lahaa, oo marka adigu aslaannimada adeerka aad ku farxi lahayd ayaan aniguna farxi lahaa buu ka yidhi. Bal ka warrama shucuurtaa, ka warrama Abubakar ku jirta intay leeg tahay. Innankana maanta agteenna dadkeennii baa bilaa salaada, dhallinyaradeenii baa maalinba maalinta ka dambaysa diinta ka sii fogaanaysa. Yaa cid murugoonaysa oo ka fikiraysa diintaas ma jirto. Dareen, xataa dareenkii baa jirinba maanta, shucuurtii. Inta diinta islaamku agteenna ay ku dulman tahayna innakuna dulmi uun baan ku jiranayo ogaada. Maalinta diinta aan u damqanno ee diintan kor u qaadno ee diintan aan ka shaqayno ee mujtamaceenna diinta aan kula dadaalno, waxaa noo bilaabaysa nolol macaanoo cusub bay noo bilaabi doontaa. Wa innahu lakitaabun casiiz, wainahu lakitaabun, Ilaahay baa yidhi kitaabkan waa casiiz, diintan cizi baa ka buuxa, sharaf, arsaaqad, barako, maxabo, nabadgelyo, cadaalad, khayr, wanaag oo dhan, cizi baa diinta ka buuxa. Haddaad kitaabkaa ka shaqayno sidii ummaddeenna iyo mujtamaceenna diin uga muuqan lahayd oo wiilasheenna, gabdhaheenna, ubadkeenna diin ku tarbiyadayn lahayn oo xaafadaheennan qof bilaa salaada aan looga waayi lahaa, waa wixii munkaranayn ka munkarka wadana gacanta qaban lahayn, dadkana wanaagiyo khayrka aan fari lahayn, oo dhallinyaro iyo odayntee gacmaha isqabsanno aan nuqsaanta diinada xaafadeenna sidaan u zuulin lahayn haddaan ka shaqayno, diintaasaa kor inoo qaadaysa ogow. Casiiz weeyaan kitaabkan, ciddii diinta qaadatan Ilaahay waa cizaya. Allah ina fahamsiiyo insha Allah. Dhahada yaa u diyaara diinta inuu qaato? Cizi, sharaf, arsaaqad, nabadgelyo, barako. Halkaa diinta dhigtaa Ilaahay adigana ku dhigayo ogow. Halkaa diinta islaamka aad dhigtid unba Ilaahay ku dhigayo. Hadaad dhulka dhigto dhulkaa adaa dhulkaas dhigay. Haddaad diinta kor u qaaddo, see kor diinta kor loogu qaadaa? Diin baan u noolaanayaa, diin baan baranayaa, diin baan ummadda ugu yeedhayaa, dadka diin baan ku xidhiidhinayaa. Diin la'aanna qofka waan ku goynaya. Anugu qofkaan xidhiidhinayo diinta islaamkaan ku xidhiidhin, oo qofka islaamnimadaa ku qadarin, qabiil ku qiimayni maayo, lacag ku qiimayni maayo, qurux ku qiimayni maayo. Waxaan ku qiimaynayaa waa diinta islaamka. Awthaqu cura aliimaan alxubu fi llaahi waalbughdu fi llah buu nabigu yidhi. Awthaqu cura aliimaan. War islaamnimadu hayna deeqdo, wax islaamnimo ka hoosaysa ha aqbalin. Ninka muslimku waa laandheere. 1 bilyan iyo 700 oo milyan oo shakhsi oo adduunyada ku noola muslimiina walaalahaya, cid adiga kaa laandheersan ma jirto. Marka waa inaan ku wada shaqaynaa islaamnimo. Muslim baan ahay, islaamnimada isku jeclaanaa, islaamnimada isku qadarinaa, islaamnimada isku buuqannaa, islaamnimada iskugu damqannaa, islaamnimada iskugu tudhnaa. Se diintaasi agteenna marka qiimo u yeelata bay culimmadu leeyihiin, waa inaan wakhtigeenna diinta ku bixinnaa, waa inaan ka shaqaynaa, waa inaan maalkeenna ku bixinnaa, waa inaan Ilahay dartii u baxnaa. Insha Allah dhahada dee. Bal ayaa u diyaara mar uun jamaacadada Ilaahay dartii u socda inuu raaco? Haye, reexamar weyn, maasha Allah, maasha Allah. Masaajidkii Shariif Sharaf oo Allah u naxariista uu dacwadda ka bilaabay weeyaan, markaskii dacwadda. Wallaahi markaskii dacwadda, manbacu lkhayr, waa meelihii ugu horeysay diinteennu ka soo gashay geeska Afrika. Xaafadanaad joogtaan tusadama Zaylac, Muqdisho, Marka, Baraawe, meelihii saxaabada iyo taabiciinta iyo taabicu taabiciin ay markay risaalada geeska Afrika gaadhsiinayeen ay ka soo galeen weeyaan. Marka diin baan dhulkan u imanaba inaku. Markeenna horeba haddii ajdaaddeenna la eego oo taariikhdeenii dib loogu noqdo, adduunyadda waalidadeennu dalkan uma imana, diin bay u yimaadeen. Dee shaqadii ajdaaddeenna han qabsano insha Allah.
Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mowtaadkeenna Allah u naxariisto, amniga iyo iimaanka Allah inoo siyaadiyo, muslimiinta meelay joogaanna muwaafaqee midniman Allaha siiyo. Dad badanoo walaalaheenna ayaa ducad codsanaya in loo duceeye, qaarna la jooga, qaar inaga maqane. Qof walba halkuu ka kurbaysay kurbada ka dareemayo Allah ka faydo. Kuwa bukana caafimaad sariic Allaha siiyo, kuwa ubad doonayana ubad wanaagsan Allah ku arsaaqo, kuwa arsaaqadu ciriiriga kaga jirtana arsaaqad waasic oo barakaysan oo xalaal Allaha siiyo. Diinta iyo daacadda Allah inoo macaaneeyo, nabaddana Allah inoo adkeeyo. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed.